بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanihii ama musalsalkii noo soo socday ee la magac baxay Fa Sabrun Jamiil. Si wacan oo wanaagsan oogu sabar wuxuu Ilaahay kuu qoray, kuu xukumay oo kuu qadaray. Xalaqadani waa xalaqadii lixaad ama fadhigii lixaad. Waxaanu kaga hadli doonaa maanta mowduuc aad iyo aad u culus, aad iyo aad muhiim u ah, qofka muslimka ah qalbigiisana xidhiidh la leh, addoonnimadiisana muujinhaya, wahuwa adducaa. Calayka biadducaa. Waxaad laasimtaa oo marna aadan hilmaamin inaad gacmaha kor oogu taagato lirabbi alardi waassamaa, allihii samaawaadka iyo dhulalka abuuray, allihii ajiibayey addoonkiisa dhibaataysan, allihii ka faydayey kurbada mid ka walwalsan, Allaha keligii ay gacanta ugu jirto caafimaadka iyo shifada, Allaha kariimka ah ee deeqdiisu ay waasica tahay, Allaha gacan kor loogu taagay xaggiisa aan soo celinin ayadoo gacmo ayadoo fara maran, ilaa inay shuruud ku soo noqoto mooyeen. Adducaa, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, an yadcuwa Allaha caza wajalla bishifaa'i min almarad. Xanuunka ku haysta inaad Ilaahay la hoos gasho, musiibooyinka wareegaya inaad Ilaahay kula cararto subxaanahu wa tacaala. Aduguna waxaa tahay addoonkiisii, asaguna waa allihii ku abuuray, kaaga naxariis badan cid walba. Walaalayaal, ducaa iyo baryo, ducadu iyo baryadu fadli aad u weyn bay leedahay, waana maqaamaadka ugu sarreeya xagga cibaadada, cubuudiyada marka laga hadlayo, addoonnimo in la muujiyo oo addoonnimo Ilaahay loo muujisto, oo aad dacfigaaga iyo tabardarridaada aad u muujisanayso. Cibaadadu maqaamaad bay kala leedahay iyo addoonnimadu waa midda ugu sarraysa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: adducaa'u huwa alcibaada. Baryadu ayada unbaaba cibaada ah. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay: aniga i barya, waan idinka ajiibayaa, ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahow, ma og tahay, ma maqashay? Haddana dhagaha ii raarici. Qofka aan Ilaahay baryin, Alla waa u cadhoodaa. Bini aadamka qofka aa wax ku weydiista laba jeer waad u cadhoon. Soomaalidu waa midda dhahda: baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Laakiin cagsigeedu waa Rabbulcaalamiin. Alla haddaad baryi weydo oo addoonnimadaada aad oola noqon weyda, buu Ilaahay kuu cadhoon. Innahu man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga baryadayda iska kibrinaya, cibaadadayda iska weynaysiinaya, naarta jahannamo la yidhaahdaan abaal ooga dhigi doonaa. Nabigeennana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: shay ma jiro Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala ooga karaamo badan in asaga la baryo oo dantiisa loo sheeg, dantaada loo sheegto. Danta addoonku uu leeyahay in Ilaahay loo bandhigto waa waxyaabuhu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, markaad Ilaahay baryayso waxaa lagama maarmaana xusnu danni billaah.
Horta inaad Ilaahay wax wanaagsan aad ka malaysato, Ilaahay inaad malo wanaagsan ka malaysato, inuu kaa aqbalayana aad mataqaanaa aad yaqiiniso Ilaahay inuu kaa aqbalayo. Goorta aad baryaysana qalbigaaga aad ku soo xaadiriso Rabbi cinda adducaa. Markaad Ilaahay baryayso aad qalbigaaga ku soo xaadiriso, aad soo weysaysatood qiblada u jeedsato, gacmahana kor u taagto. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Waxaadna ogaataan, Ilaahay kama ajiibo oo kama aqbala duco qalbi maqan, qalbi ciyaaraya ama maqan. Markuu Ilaahay baryayo Ilaahay kama aqbalo. Allahu akbar. Bal xadiidkan ila dhegaysta, bal xadiidkan igula raaxaysta, bal xadiidkan igula farxa. Ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, wuxuuna barayaa rabbigayo, dadow Rabbigiin waa mid xishood badan oo haddana deeqsi ah. Qof haysta Rabbi xishood badan oo haddana deeqsi ah, yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh. Alla waa ka xishoodaa addoonkiisa labada gacmood kor oogu taagtay an yaruddahumaa sifraa. Muslim baa weli xadiidka. Inuu soo celiyo labadii gacmood oo madhan, Ilaahay waa ka xishoodaa waana ka deeqsiisan yahay subxaanahu jala wacalaa. Ayuha alaxibatu fi illaah, waxaan doonayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaad igula baraarugtaan qodobadan ayagana yaab kale, cajaa'ib kale soo socda. Oo waa maxay? Ma jiraan wax kaa hor istaagi kara dacwada in lagaa xidho, dacwada in lagaa xidho oo dacwada lagaa aqbali waayo, iyo wakhtiyaalka ducada la aqbalo? Waa inuu xalaqadeenna toddobaad. Uxibukum fillaah. Labada xalaqa isku xidh, adoon taa dhegaysanin tan ha dhegaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.